وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo bisha ay tahay 31, shirkan jaraa'id aanu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo muddo aanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waan hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu u soo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynayna inaanay lacagtooda aanay daadinine ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa. Taasaan doonay soo gaarsiiye maanta.
Su-aal guddoomiye, shirkan jaraa'id kii ka horreeyay halkan ku qabateen waxaad sheegteen in sicir bararku aan ku koobnayn sarifka lacagta isku beddelka Somaliland iyo shilinka Somaliland iyo doolarka oo keliya, balse aad ballan qaadeen maraakiib raashina oo maciishada dadka lagu jabiyo. Halkuu ku dambeeyey arrinkaas?
Malaa maad dhegeysan maan malaynaya warkaasi. Wuxuu ahaa wasiirku wuxuu yihi waanu kari karnaa, wasiirku arrintaa inaanu samayno ayaanu kari karnaa, haddii ay waxaan isbedeli waayaanna waanu ku tala jirnaa bay ahayd hadalku. Welina waa sidii, way taagantay taasi.
Ma jiraa qorshe aad idinku ku higtaysaan oo idinka dhaba in aad sicir bararka maciishada ama ganacsatada keentaan raashin dalka?
Waaban raashina.
Haa, raashin lagu jabiyo kale
Insha Allah iminka horta sarifka ayaanu iminka diyaar u nahay, sarifka ayaa ah, way kala horeeyaan arrimuhu. Iminka arrintaynu ku jirnaa waa arrinta sarifka, waananu bilownay, waananu wadaynaa insha Allah inta Ilaahay nooga qadaro waanu wadaynaa.
Markaa tallaabadaad qaadeen, ma waxaad soo saarteen lacag dollar oo fara badan baad suuqa ku sii dayseen si shilinka Somaliland uu qiimo u yeesho?
Gudoomiye,
Taa u caddee bal dadka.
Haa, waxaan lacag baanu soo daynay, sariflayaashiina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xareynay, waananu wadaynaa, waananu ka xareyn doonaa insha Allah
Ilaa inteen leeg buu soconayaa qorshahaas?
inta alla ka qadaro. Timinka u qaban mayno, laakiinse waanu wadaynaa baan kuri, muddo dhan wadaynaa.
Gudoomiye, hore sidan oo kale waxaad u sheegteen in lacag suuqa aad gelinaysaan, ilaa haddana wax isbedelay ma jiro.
U isbedelay.
Doolarkii suuqa joogay aad buu u yaryahay, taasaana keentay in doolarku kor uu kaco. Go-aanka hadda aad ku dhawaaqaysa ee shirkan jaraa'id aad ku sheegtay inaad lacag cusub aad suuqa aad gelinaysaan, maxay kaga duwanaan doontaa tallaabooyinka hore u qaadeen?
Waxay kaga duwanaan doontaa runtii waad aragtay oo shalatiyo maantaba suuqu hoos buu sii socdaa, waana dareemeen dadka intii suuqa ku jirtaa, inta aan ku jirinna waxaan leenahay ogaada oo soo ogaada. Marka waxay kaga duwantay tan waanu sii joogteynana imanka.
Markaad suuqa u saartaan doolarka, idinka ka bangi ahaan qiimahaad ku sarifaysaan waa intee?
Waa inta suuqa un, suuqa ayaanu dee ka hooseynaynaa, suuqa kolba hoos u socdo.
Suuqa 900 buu marayaa.
Imsuu ka maraya suuqa? Anugu mar kasta suuqu maanu ka hooseynaa, sixirka ma qabanayno, sixirku ma sheegayo, laakiinse marba inta hooseeyo waanu ka sii hooseynayna.